Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan ka hadlaynaa calaamadaha lagu ogaado waalidiinta xunxun ama aan wanaagsanayn. Markaan ku leeyahay waalidiinta xunxun, waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdid, "War ninkan muxuu uga hadlayaa mowduucan? Maba jiro waalid xun oo waalidku wada fiican yihiin." Balse lama hadlayo waalidiinta ee waxaan la hadlayaa dadka hadda noqon raba waalidiinta. Haddii aad isku aragtid calaamadahan oo kale ama aad samaysid, waxaad noqonaysaa qof waalida oo xun. Dhaqamada haddii aad ku dhaqanto aad noqonaysid waalid xun waxaa ka mid ah: 1, waxay u edbiyaan si khaldan oo aan wanaagsanayn. Waana taa sababta koowaad ee waalidku ay ku noqon karaan waalidiin xun. Marka ilmahaaga ka ilaali inaad kula dhaqantid dhaqamo xunxun ama inaad ku barbaarisid wax aan wanaagsanayn. Lambarka labaad, waxay neceb yihiin saaxiibadooda. Haddii ay waalidiintu ay nacaan ilmahooda asxaabtooda ama saaxiibadooda, waxay ka mid tahay calaamadaha xunxun ee lagu ogaado waalidiinta xun. Haddaba iska ilaali. Lambarka saddexaad, had iyo jeer waxay ka hormariyaan dareenkooda. Marna ha ka hormarin dareenkaaga dareenka ilmahaaga, sababtoo ah asaga ayaa mataqaanaa kaa mudan markaa inaad dareenkiisa aad u hormarisid, waayo adaa garan karaa hadba mataqaanaa sida uu rabo ama sida uu rabin intaba. Lambarka afraad, waxay barbar dhigaan ilmahooda ilmoyago kale ama carruurta kale. Marnaba ha barbar dhigin ilmahaaga carruuraha kale, sababtoo ah waxay ku abuureysaa daciifnimo iyo niyad jab. Marka ka ilaali inaad barbar dhigto ilmo kale. Lambarka shanaad, waxay baraan carruurta isdabamarin. Haddaba iska ilaali inaad samaysid isdabamarin carruurtaada oo kula jooga, sababtoo ah berri ka maalin ayaguna sidoo kale way kaa baranayaan. Lambarka lixaad, waxay ka baqaan carruurtooda, sababtoo ah dee wax wanaaga horay umaysa soo samayn. Sidaa darteed waxay ka baqayaan carruurtooda inay kala kulmaan wax xun. Marka horeba wanaag soo samee, wanaag ku soo barbaari. Sidaa darteed marnaba kama filanaysid wax xun. Lambarka toddobaad, ma jecla inay faraxsanaadaan carruurtooda, sababtoo ah waaba mataqaanaa waa dhaqamada xunxun ee lagu yaqaano waalidiinta xun. Mar walba carruurtaada inay faraxsanaadaan u oggolow, ka farxi, adigana waxaad ka filan doontaa mustaqbal fiican iyo wax wanaagsan. Lambarka siddeedaad, waxay ka fishaan waxyaabo xunxun carruurtooda, sababtoo ah markii horeba wax xun bay soo bareen oo wax wanaagsan maysa barin. Waxaan filayaa daawashada muuqaalkan inaad wax badan aad ka faa'iiday. Haddaba iska ilaali inaad samaysid dhaqamada noocaas oo kale ah. Waxay kaa dhigayaan inaad noqotid qof waalida oo aan wanaagsanayn. Mustaqbalkana waxaad ka dhaxli doontaa wax khaldan ayaa kuu soo bixi doona. Haddaba ka feejignow inaad ku dhaqantid calaamadaha noocaas oo kale ah. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe. Waad mahadsantahay.